Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxaysaa khasaare ka dhashay qarax xooggan oo saaka ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa. Qaraxa ayaana waxa uu si gaar ah ugu dhacay agagaarka xaruntii hore ee dhulbixinta oo uu ku taalay isgoyska Ifka Xalane, halkaas oo ay bar koontarool ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xasilinta caasimadda ee loo yaqaana Buluusiya Minataro. Gaariga oo ahaa Toyota Land Cruiser, balse Soomaalidu ay u taqaano Leila Calaawi, ayaa waxa uu ku qarxay halkaas kadib markii ay rasaas ay hubiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowr jeer oo rasaas lagu riday gaariga wuu istaagi waayey, balse markii dambe ayuu qarxay sidai wararku ay sheegayaan, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Gaarigaas oo ay ku soo buuxiyeen walxaha qarxa, gaari nuuciisu yahay Toyota Land Cruiser, gaar ahaan nuuca Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, oo walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen ayay ku weerareen xarunta dhulbixinta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose Xamar. Gaarigaas oo xarunta qaraxa ay la haleeleen argixisadu ay ku dhufteen khawaarijtu ayaa khasaaraha meesha ka dhashay wuxuu ku ekaa xaruntaas uu ku shaqayn jiray shirkadda IFO ee ka shaqaysa nadaafadda maamulka gobolka Banaadir, halkaasoo xarun u ahayd. Ayaa khasaaraha meesha ka dhacay ayaa ah dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kaleeto, oo qofka dhimashada ah, Allahu naxariista, in Ilahi wa inaa raajicuun, uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Labada qof oo dhaawaca ah ayaa iyaguna sidaas oo kale ahaa dad goobta kaga dhowaa oo dhaawacu u gaaray. Halkaas ayaa khasaaruhu yahay halkaas qof oo dhimashada ah iyo labada dhaawaca ah.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.